Saad arkaysaan, hawshan waa hawl wadajir aan u qabanayno xarunteennan Dhaxalreeb iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Ujeeddada aan ka leenahay gaar ahaan hawsha tan maanta doodeeda waxay tahay in la dul maro taariikhda doorashooyinka dalka ka dhici jiray ay ku salaysnaa qof iyo cod. Ujeeddada labaad waxay tahay in la qeexo qaababkii ka qaybgalka siyaasadeed ee xisbiyada uu ahaan jiray iyo xuquuqda muwaadiniinta codbixiyaasha ay lahaayeen. Ujeeddada saddexaad waxay tahay in la isbarbar dhigo guulihii laga gaaray doorashooyinkaas iyo cilladihii ka soo baxay. Waxaan kaloo rabnaa in bal aan isla fiirino maxaa laga baran karaa doorashooyinkaas. Waxaana halkan aan nasiib u helnay inay nagala soo qayb galaan Generaal Jaamac Maxamed Khaalib oo saad ogtihiin qoraa weyn ah oo arrimaha Soomaaliya taariikhda si fiican u darsa. Waxaa kaloo nala jooga avocado garyaqaanka Cumar Cadow baa nala jooga, isagana macallina ah, baaris fara badanna sameeyey. Labadoodan rabnaa inaan aada uga faa'iidaysano. Dad badan oo meesha jooga oo kale oo wax ku biirin doonaana way joogaan. Dhalinyarada meesha joogtaana waxaan rabnaa inay si fiican uga bogtaan oo su'aalo iyo waxay qabaan ay soo jeediyaan. Waqtigaas waa waqti la hilmaamay, waqti aan wax badan laga aqoon. Doorashooyinka la rabo in lagu noqdaa waxay dhalinaysaa in su'aalo badan la isweydiiyo, la yidhaahdo waa maxay khibradaha aan u leenahay doorashooyinka, taariikhda aan leenahay xagga codbixinta iyo doorashada maxay tahay. Waxaan rajaynayaa marka inaan si fiican aan uga faa'iidaysan doonno hadduu Ilaah yidhaahdo. Intii aan qabaqaabinaynay waxaa soo baxay waxyaab leh. Ay saad arkaysaan madaxayga waa wada cirro, wax madow laguma arko. Dadka waxaan ku jiraa hadda dhallinyarada ay soo fiirinayso oo odhanayso bal nooga warrama say wax ahaan jireen. Markaan dib u xisaabtamay doorashadii ugu dambeysay oo dalka ka dhacday maba aanan ka qayb gelinba. Sababtaan uga qayb geli waayena waxay ahayd da'dii codka lagu bixinayay ma aanan joogin maarta. Waxaad garanaysaa marka dalkan nasiib darrada haysata, kuwa wax lagu tuhmaaya siday u maran yihiin oo aqoonta uga maqan tahay. Waxaa markaa meeshaas ka cad inaan u baahannahay cilmi baaris xoog leh inaan samayno oo gadaal loogu noqdo taariikhdeenna oo aan wada shaqayno dhallinyaradan soo kacaysa iyo dadka xogta haya iyo kuwa meesha dhexe ku jira ee labadooda u dhexeeya intaba inaan isugu tagno. Wax badan nooma qorra, waxay ku jiraan maskaxda dadka aad arkaysaan. Dadkaasina waa dad aan ilaa abadan nala joogi doonin, Ilaahay mar buu oofsan doonaa. Waxaanaan ka baqaynaa aqoon badan iyo waayo-aragnimo badan inay la tagaan. Xarunteennan Dhaxalreeb marka waxay xoogga saaraysaa jiilashaas inay isku xirto, in waayo aragnimadaas iyo aqoonta maskaxdooda ka buuxa sidii looga reebi lahaa. Waxaan rajaynaynaa inay doodda tanna qayb ka ahaato, hawshaas qayb ka ahaato. Wax badan baa doorashooyinka laga hadlaa. Doorashooyinka hadda socda ka hadli mayno, waxaan ka hadlaynaa taariikhiyan doorashooyinkan sidaan doodeennana halkaas ku wajahnaan doontaa. Waa mahadsantihiin.
Sida aniga layfaray waxaa weeyaan inaan ka hadallo, dul maro doorashooyinkii dalka ka jiray 64-tii ilaa 69-kii. 64-tiis waxay u dhaceen sidii ay u dhaceen 60 iyo 50-kii koonfurta. 60-kii, 59-kii iyo 60-kii laba doorashaa ka dhacay waqooyiga oo iyagu ka gooni ah kuwan. Marka kuwii markii la israacay iyo gornimadiina waxa la isugu wada yimi sidii koonfur ka jiri jirtay. Nidaamka marka koonfur ka jiri jiray ee wax lagu doorto waxaa la yidhaahdaa proportional representation. Badanaaba dadyowga axsaabta badan leh baa ku dhaqma. Bilmatel axsaabka abyawga axsaabta. Marka Talyaanigu axsaab badan buu ku dhaqmaa, maadaama isagu maamulaya waxaan filayaa door buu ku lahaa. Soomaaliduna dee xusbiyadeedu waa bateen, waana badan yihiin mar walba. Proportional representation Ingiriisku kugu sameeyey waxaa ku dhaqma dalalka aan xusbiyada badan lahayn. Ingiriisku xusbiya badan ma leh, Maraykanku xusbiya badan ma leh. Kaas waxaa la yidhahdaa majoritarian, oo saddex darajuu kala leeyahay. Majoritarian baa la yidhahdaa. Marka waqooyiga kii lagaga dhaqmay 59-kii baarlimaan buu ahaa, lix qof qura la dooranayay, shanna waa la magacaabayay. Nolosha baarlimaankaasina sanad quru ahaa, oo waxay ujeedadu ahayd in howlaha baarlimaanka lagu barto iyo doorashooyinkii waxaa. Marka sanad kadib baa doorasho weyni dhacaysa.
Laakiin labadu isku mid bay ahaayeen. Marka kaas waxaa la yidhaahdaa majoritarianism. Waxaana u maqlay waa ka hadda ay baarlamanku xusheen. Kaas ceebtiisa waxa weeye minority-ga waxba siin maayo, oo waxa weeyaan haddaad waxaan barayaa dadkii markaa qaangaar ahaa waa xusuusan karaa kuraasta waqooyiga ay u tartamayeen xusbigii madax ka ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal oo SNL iyo kii uu Michael Mariano madaxda ka ahaa la odhan jiray NUF, waxay u tartamayeen 21 kursi oo deegaanada Isaaqa ah. Maxamed Ibraahim Cigaal xusbigiisu wuxuu helay qorob ciddii ka heleeli kartaa, wuxuu helay 42,395. Xusbiga Michael wuxuu helay 20,249. Haddii markaa proportional representationka koonfur lagaga dhaqmi jiray kadibna la isugu wada yimi uu ahaan lahaa, Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu heli lahaa 14 ilaa 15, Michael wuxuu heli lahaa 6 ilaa 7. Madaba kaas laakiin majoritarianka kursi kasba degmaa bilmetel lix kursi, shan kursi, saddex kursi, waxay doontaa ha lahaato, kursi walba goonnaa loogu tartamaya, halka proportional representationka waa la isku daraya dhab kuraastii oo dhan oo xisaabtu saasay ugu tartamaysaa. Marka bilmetel proportional representationka iyaga ruuxiisa meesha kuraasidu yar tahay, dadka danyarta, dadka laga badan yahay waa ku adag tahay say wax uga helaan, oo kursiga qura iyo labada qura iyo cidii badnayd baa qaadanaysa. Dalka bilmetel waxaa ugu kuraasi badnaan jirtay Buula Burti, toddobay lahaan jirtay. Ugu yaraan laba ama saddex had iyo jeer dadka laga badan yahay baa soo geli jiray. Sababtu waa maxay? Kuraasi oo dhan waa la isku darayaa, waa la qaybsanaya, musharixiintii baa qaybsan loo qaybinaya. Marka u horeysa kooshawan baa la odhanayaa, waxaa qaadanaya kursiga hore qoladii ugu badan, ka labaadna qolada ku xigta. Marka kuraasidii labadaa kursi wixii lagu qaatay baa laga jarayaa tiradii badnayd. Marka dadkii yara yaraa waxay soo gaadhayaan meel iyadiina ay kursigii geeyaan, kuwii dambe markaa mid mid baa loo kala qaadanaya. Marka meelaha ay kuraasidu badan tahay, proportional representation hadduu nidaamku yahay, dadka laga badan yahay markaa waxbay heli karaan, khusuusan hadday kuraastu badan tahay oo mid iyo laba iyo aanay ahayn. Bilmatel kuraas wax Buula Burtaa ugu badnayd baan yidhi, waxaa ku xigay Hargeysa, Baydhabo iyo Buurxakaba. Buurxakaba minority kama tartami jirin, SYL iyo SDMS baa ka tartami jiray, qolo yari kama tartami jirin. Laakiin Baydhabo nin Mustaf la odhan jiro macallina baa ku tartamay, xisbigii gareedka ku tartamay oo Baydhabo minority ku ahaa, uu helay. Sidoo kale Beledweyne dad kuwa waxa weeyaan Hargeysa sidoo kale Cumar Dheera laga soo doortay oo markaan Shabeelle yara colada calaastaa taagtay. Burxakaba see minority kama tartami jirin. Waxaa ku xiga kuwa shanta ahaa waa Beledweyne, Burco iyo Berbera. Saddexdaba waa ka soo geli jireen minority. Bilmatel Berbera waxaa ka soo galay markii SNC baa badnayd, xoog lahayd, iyo SYL. SNC baa xoog lahayd markii mid qaadatay shan kursi weeye, afartii kale waxaa loo qaatay, afar kursi loo kala qaatay, iyana mid kale ay heshay. Kuwii kale mid waxaa qaatay Cabsiyo oo kusoo galay SYL, Badmaax oo kusoo galay Liberaal, iyo Cabdalla la odhan jiray Cabdalle oo kusoo galay SDU da qoladii gareedka. Burcana waa ka dhacday sidoo kale 1964kii, oo waxaa qaatay bilmatel markii SNC ay labadii hore qaatay, saddexdii soo hadhay waa la kala qaatay. Mid waxaa qaatay Calaalaasti qoladii gareedka, mid waxaa qaatay SYL, midna waxaa qaatay labadaasaa kala qaatay, qoladiina mid kale ay heshay SNC diina. Markaas waa kuraasidii kuwaas shanta ahaa, lixda ahaa, ilaa kii toddobada ahaa. Afar wax dalkaba ka jiri jiray Gaalkacyo iyo Jawhar. Jawhar saddex bay u noqotay markii Aadan Yabaal mid kala tagtay, Gaalkacyana labay u noqotay markii Jariiban laba kala tagtay. Marka saddex waxaa ahaa Kismaayo, Jawhar iyo Boorame iyo Laascaano ayaa saddex saddex ahaa. Meesha keliya markaa qof minority ka soo galay Laascaanood bay ahayd, iyagoo saddexa. Waxayna u gashay beelihii Dhulbahante oo tartamaya waaweynaa Midkood waxaa jirta qola Hawiye oo Doctor Rafiq Shiinin la yidhaahdo bay iyagii la heshiiyeen inay iyaga ku biiraan. Marxaladii saddexaadna siiyeen, xusbigiiba saddexdiiba helay. Marka meel wax intaa ka yar ay ka hesho kursi, dadka yari wax ka helo, Laascanood bay marka dhacday, mar bayna dhacday. Waa sidaas. Waxa kale kuraasida dalka waxay ahaayeen laba iyo ama mid, oo laba labadu ma badnayn, labay u badnaayeen, mid midku ma badnayn. Marka kuwa dadka yar waxba kama heli karaynin. Waxaa soo raaca markaa oo intaa ku xigtay doorashada 64kii saasa u dhacday.
Taariikhdan markii lasoo waa anigu waa kitfaya, waxaa nin uun isku xiri karo, carabkiisa fudud yahay, waa dadku waa ku jira oo intaas wada dhihi karaa. Laakiin waxaan isleeyahay taas iyo midowga naftirkiisii, Soomaalidii shucuurteedii badnayd qarbaqabo iska ah, waxa waaye Soomaalida meel u wada socotay. Dadka pressure waxaa ku hayay dadweynihii oo ruux wadani ah qabay iyo mar uun inay madax bannaanaadaan. Dadaa maanta wuxuu u ooyaa oo yidhaahdaa dastuurka 60-ka maa la isticmaalo. Dastuurka 60-ka maanta ma shaqaynayo, waayo hal xisbi oo majoritariya ah oo madaxweynihii oo ka imaanayo oo prime minister ka imaanayo oo dowladdii ay ka imaanayso oo harmonious oo shaqaynayo oo barnaamij siyaasadeed leh ayaa jiray. Marka ayaga sida ay ku imaanayeen, markii inta kala tageen qabiil ay u kala tageen, ilaa marka waxaan ka baran karnaa dowladnimada waxay rabtaa dhowr asharood. Dowladda waxaa lagu sheegaa territorial entity, dhul waa inay leedahay dowladda. Haddaysan lahayn dowlad ma aha. Dowladdaas muwaadiniinteeda waa inay dhulka ku kawsan yihiin, oo maxaa waaye residence waa inay qabaan, domicile waa inay qabaan, degaan waa inay leeyihiin. Oo waa ogtihiin maxaa waaye ilaa Yurub cod bixin hadday dhacayso, waxa waaye qofku inuu deganaado 6 bilood ka hor ama hal sano ka hor inuu meeshaas deganaadaa laga rabaa. Horta dhulkii iyo ma isku kawin karnaa iyo dadkii? Waa duruusta aan baranaynay ka mid tahay. Ma u haysanaa dowladnimada inay tahay degaanka inuu ka mid yahay dowladnimada, inuu xubin ka yahay? Taas waa mid. Waa dhaqan ma ka dhiganaa in aan dowladdan iyo dadka la dooranayo in barnaamij lagu doorto xisbiyad, oo la yidhaha xisbigan barnaamijkan uu leeyahay ay ku bahoobeen, qabiilkay rabaan ha u dhashaana, berrina laga raba inay fuliyaan siyaasaddii oo lagu soo doortay inay fuliyaan laga rabo? Ilaa anaga ah taas aan baranno oo dimuqrasiyada aan ka dhiganno dhaqan aan ka dhiganno, wax noo hagaagaya ma jiraan.
69-kii ay ahaayeen xisbiyadu 64 xisbi oo SYL iyo SNC ay ugu xoog badnaayeen. Maxaa hadda keenay in khalkhal inuu waddankii ku galo xisbiyadan faraha badan ee laga baqaayo? Ma sida hadda loo wado sidii hore ay u ahayd in ay xisbiyadu tartamaan, in xisbiyada loo ogolaado inay wada tartamaan?
Mar kasta xisbiyada marka laga hadlayo sembra, aniga dhaqankiyaan joogaa. Dhaqankii markii oo la aado xisbiyada waa la xadadaa, oo waxaa dhacayo dispersion of waxaa dhacayo of votes aa dhacayo. Xisbiyo yar yara codadka waa la xadadaa, 5% ninkaan gaarin wuu baxaa. Anaga hadda maalan hadda arag xisbiyada ka qayb galay 56-dii imisay ahaayeen? Waxay ahaayeen dad badanay ahaayeen, laakiin inta markii la fiiriyo kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 10 xisbi ayaa codad helay, ayaa codadka qaybsaday. Meesha codadka waxay ahaayeen 614,000 ay ahaayeen iyo xoogaa, waa 56-dii ayay ahaayeen. Xisbiyada waa badnaayeen, intaa waa ka badan yihiin, laakiin intii wax heshay ayaa tobankaa noqotay. Marka kuwa kale way hareen, waxaa keenaya inuusan waxba helin qofkii, cod ma keenayo. Marka inta codka hesho 5% waxaas in la xadado.
Aniga waxaan qabaa marka ugu horeyso su-aal waxaan qabaa oo mar kastana aan isweydiiyaa: SYL 13 qof aa soo aasaastay.
Markii aa fiirisid masraxyadii lasoo maro oo siyaasadda, siyaasadahana 13-kaas waa ka maqan yihiin. Bal in nalaga dhaadhiciyo maxay uga maqan yihiin? Ma doorashaday geli waayeen? Ma iyagaa iska dhiibay? Ma dad ka xoog badanaa yimid oo ka boobay meeshii? 13-kaas? Bal horta inaan ogaano meeshay ka dhaceen iyo siday noqdeen waa aadaan ugu baahnaan lahaa inaan ogaado. Tan kale, in naloo iftiimiyo oo aada loo iftiimiyo doorashada. Waxaa loo maleeyaa Aadan Cadde in hal mar keliya madaxweyne Aadan Cadde in la doortay, laakiin waxaa jirta mar in hal sano la doortay, halkaas sanana uu kusoo lagu soo diyaariyo doorasho iyo dowladnimo in lagu soo, marka sidii ay kala ahaayeen in la sameeyo. Waxaa midda kale oo kuraasta qaybinteeda oo ah xataa hadda ciladaha waa waxyaabaha noogu dhibka badan oona haysta in kuraasta la qaybiyo. Degmooyinka kuraasta sidii loogu qaybiyey, marmar waxaa la yidhaahdaa, dadka qaarkiis waxay dhahaan waxaa moodaa inay xoogaa ku heshiiyeen SYL iyo Talyaanigii markaas waxa qaybinayay oo waday, oo aa moodid si random ah sida loo in si loo qaybsaday kuraastii aan xaq ahayn. Hadda waxaana la yidhaahdaa tirakoob lama sameynin. Maadaama aan tirakoob la sameynina, doorasho lama sameyn karo. Waxaa ii cad marka meeshaan iiga cad waagaasna inaan tirakoob aan la sameynin oo dadka inta la tiriyey la dhihin dadka intaan degan, intaasoo tiraa degan, intaasoo kursi ay leeyihiin, oo Muqdisho oo ugu dad badneedaa laba kursi la siiyey, meelo eber ahayna lix kursi ama shan kursi ama saddex kursiyaa la siiyey ama laba kursiyaa la siiyey. Marka arrimahaas inaa xoogaa noo kala cadaysiin. Kow, doorashadii Aadan Cadde oo labada jeer ahayd iyo sababtay labada jeer u ahayd, masraxa maxaa looga waayay siyaasadeed aasaasayaasha Israel, iyo tirakoob la'aan in la sameyn karo doorasho.
Doorashada duruufta ku xeeran ayaa hadda annaga waxa handicap nagu ah oo dhibaato ku nagu ah waxa waaye amnigiiyaan sugnayn, laakiin markaas amnigu wuu sugnaa. Waxaa suuragelayso Talyaanigu maadaama uu meesha ku cusbaa in la isdhacsiiyo dadkan marba meel u guurayaan amay un ay shaaniska ama ka lumaa oo wixii ay qabaqabad ahaayeen. Markaasaa shirar ha loo qabta la yiriyo, saasay ay ku yimaadeen. Laakiin 59-kii la mid ay ahayd, sanduuq la arko waxaa la dhigay baadiyaha la dhigay. Yani ma jirin caqabad un sibay un ka noqotay ma ogiye caqabad oo markee nabadgelyada xaggeeda. Maanta caqabad nabadgelyaa jirta oo sanduuq meel la arka lama dhigi karo. Mushkilo kaleeto ah oo hadda waxaan ka baranayno waagaas duruufta tiile iyo xaaladda siday ahayd iyo maanta duruufihii waa kala duwan yihiin. Waa mid kale, waa midda hadda guddoomiyaha oo muxuu ahaa guddiga madaxa bannaan ay meel la arkay inta tageen oo duruufo annaga nala mid ah ayay soo darseen. Markii xorriyada la raadinayay dareen ruux ruux oo wadani ah ayaa jiray iyo xisbi dadka qabiilkiisa qalbigiisa qaatay oo xornimada u dagaalamaya oo Leega la dhihi jiray. Leega waxay intaas ku gaartay waxay ahayd inay ka gudubtay qabiilka, ayay ka gudubtay, ayay caan ku ahayd. Waxaad garanaysaa 56-dii doorashadii markii ay dhacday oo la sameeyey baarlamankaas muxuu ahaa 60-ka loo tartamayo iyo 10-ka zaa'idka 70-ka ah oo dowladda daakhiliga ay ka dhalan doonto. Xisbigii Leegada waa la weydiiyey yaa laga dhigaya guddoomiyaha baarlamaanka, ilaa ayagaa majority meesha qaatay. Waxay yidhaahdeen okay, waxaan u dooranay Cabdullaahi Ciise. Haddana waxay aniga hadalkan waxaan ka wariyey Cusmaan Axmed Roble oo wasiirna soo noqday, dubutaati soo noqday ayaan ka wariyey. Wuxuu yidhi waxaa nala weydiiyey yaa laga dhigaa guddoomiyihii baarlamaanka. Wuxuu yidhi waxaa loo booday Cabdullaahi muxuu ahaa Cabdullaahi Ciise Maxamuuda loo doortay. Haddana waxaa la yidhi war prime ministerkiyaa loo dooranaa, haddana asagaa loo doortay. Asaa ugu yidhi. Wuxuu yidhi marka waxaa la yidhi asagaa waxaa la weydiiyey labada jago mid qaado, midka kalena reeb. Prime ministerkii u qaatay yidhi. Marka markii aad fiirisid haddii qabiil markaas wax lagu qaybsanayo, laba nin oo ilma adeera Midna lagama dhigeen guddoomiyihii baarlamaanka, midna muxuu ahaa prime ministerkii dowladdii xukuumaddii daakhiliga ahayd lagama dhigeen. Marke conceptka maba ahaynba, qabiil ma ahayn. Gadaal dambaa waxaa dhacay, waa og tahay, ilaa 58-dii, xataa markuu xorriyada soo dhowaatay, waxaa jiray mudaaharaado la sameeyey oo xisbiyada qaarkeed qaab qabiil loo aba oo la yidhi qabiila meesha qabsaday. Adiga waa la socotaa. Taas markii laga soo tago, waxaan u imaanaa marka Aadan Cabdulle markii oo loo doortay madaxweynaha ku-meel gaarka ah, laba prime minister oo dowladihii daakhiliga ahaa oo waqooyi iyo koonfur ka socda ayaa jooga, oo ahaa Cabdullaahi Ciise Maxamuud iyo jannada Allah geeye labadaba, iyo Ibrahim Maxamed Ibraahim Cigaal ayaa ahaa. Alaa dad badan waxay filayeen labadan midkood inuu wax noqonayo, laakiin mar dambe aniga waxaa laygu yidhi, aniga ma hubo, afkiisa kama hayo, Aadan wuxuu yidhi, yaa la yidhi, war aniga haddaan kursiga ku fadhiistay, Cabdullaahina uu yahay nin Hawiye, anigana nin Hawiye aan ahay, macquul ma aha. Hal Cigaal maxaa uga dhigaysa? Asna irida isla nahay. Problem saas ah waa la sheegay xalkeed sugaade waa aniga inta versionka aan maqlayo waaye. Marka Cabdirashiid saasaa looga dhigay. Xagga magaalooyinka waxay ahayd 18. Dadka miyiga ah oo doorashada dadban ku imaanayay waxaa la ogolaaday 15 qofka inuu codeeyo doorashadii dadbanayd oo miyiga dadka reer guuraaga ah oo shirarkii loo qabtay oo qofka wakiilanayay oo loo bixiyey codsidaha loo bixiyey, waxaa codka qofkan dul saarayay dad aan da'da 18-ka gaarin laakiin 15 ku xadadnaa.
Ee la soo maray waxaynu aragnay degmooyin sidii Caddu hadda uu sheegayay liista unico laga dhigay. Waxaynu aragnay generaaladii, generaalkii ciidamada maalan, oo laga baqayay inuusan waxba ogolaan oo shaqadii lagu khasbay inuu iska casilo. Ma la odhan karaa musuq maasuqaan haddana dilooday waxaa uu ka bilowday leegadii 69-kii doorashadii ahayd oo ay ku baabi'iyeen taariikhdii xornimada ay ka soo qaateen? Labadaa ma la isku xidhi karaa, wax way wanaagsan ay sameeyeen iyo wax xun oo ay ku dhaqeen, ma la odhan karaa?
Tii 69-kii dowladdii waktigaa joogtay siyaasaddeedu waxa ahayd in lagu shubto. Buug baanan ku qoray, nasiib wanaag buuggi waa soo baxay, aan ku qoray, aada ugu safdiray camaliyaadkii siday wax u dhaceen oo dhan, wixii lagu heshiiyey, wixii sidai ahayd. Waa in lagu sababtoo ahayd madaxweynihii markaa joogay marka waktigu ka dhammaado baarlimankii dooran lahaa kala dambe baa markaa la dooranaya. Siyaasadda dowladdaas waxay ahayd markaa in lagu shubto doorashada intii la kari karo, waana lagu shubtay, dhul badan baa lagu shubay. Marka iyada dhibaatada saas ka dhacday, ani waxaan aaminsanahay khalkhalka dalka galayba qayb bay ka ahayd ku shubashada lagu shubtay. Sababta waxaa weeye dadkii baa kahray dowladdii markii dhibaato badan ka dhacday, dad badan siyaasiyiin badan ku xidhnaa oo lagaga shubtay, dadkii baa kahray. Kahragaasu militarigana ka faa'iidaysta, cad bisil xilka qaatay, madaxweyne lagu dilay. Oo dhibaatooyinka dalka ka dhacay qayb weyn bay ka lahayd sidii doorashada loo maamulay. Laakiin sheekadeeda iyo sidaa loo qorsheeyey in lagu shubto waa fara badan tahay. Waxay ka bilaabeen, waxaa jiri jiray qareennada caddaba, qareennada intaan hubay nala jooge, maxkamadda sare sarkaalka guddoomiye ka noqonaya waa inuu yahay qareen waayo aragnimo leh. Innagu berigaa dee qareennadan waa cusbaayeen oo nin qaban karay waa yaraa. Waxay noo jiray markaa nin Talyaaniya, dowladda Talyaaniguna siisay. Infact laba ay ahaayeen, xornimadu mid bay ugu timi, Babaala la odhan jiray, kharaab buu ahaa, dowladdu waxay rabtaa unbuu fulin jiray. Dowladda Cabdirasaaq baa eriday oo Talyaaniga weydiisatay judge wanaagsan. Nin baa la keenay Barnaajo la odhan jiray oo madax banaanidii garsoorka meel mariyey. Dowladdana si ay ninkaasi maxkamadda doorashooyinka waxa ansixiya maxkamadda sare, waxay garteen inaanu ninkaas ansixin doonin hadday wax lagu shubanayo. Talyaaniga warqad bay u qoreen, waxay yidhahdeen waa ka maaranay, waa mahadsantihin, technical assistance buu ahaa. Qareennadii aan waayo aragada badan lahayn ee Soomaaliyeed mid ka mida oo weliba ku labnaa siyaasadda oo lagu tuhmay inqilaabkii la isku dayay waqooyiga oo dhicisoobay oo loo xidhay, laakiin la waayey Wax ku filan oo lagu maxkamadeeyo bay ka dhigeen guddoomiye maxkamadda sare. Wixii markaa doorashooyin sidaa u dhacday, bilmetel Buur Xakaba, Cabdulqaadir Soobo waa ninkii labaada dowladdii horu ahaa, maba la gaadhin in lagaga shubto ee waxa la diiday in liiskii laga qabto. In lagaga shubtaba mala la gaadhinba, liiskii in laga qabtaa la waayay. Markii dadkii oo dhan oo qaylinayay, muxuu ahaayey, ama lagaga shubtay ama laga qaban waayey, qarankoo dhami, ummadoo dhami waxay danaynaysay guddoomiyaha cusbaa ee maxkamadda ay dhigeen bal Buur Xakaba siduu ka yeelo. Markuu yidhi wax kama jiraan ka soo qaaday, isagii baa lagu naanaysay Buur Xakaba. Marka labada liyood markaa labadaasay kala ahayn. 64-kii si serious u dhacday. Horta doorasho waliba irregularities, qaldaad waa dhacaa, mid kasta ta ugu wanaagsan daafadhi meel ama laba, yani qaldaad waa dhacaan, aan wax badanaaba dee meeshaasuu nin la address gareeyo mooyaane wax doorashooyinka lagu ceebayn kara aanay jirin. Laakiin 69-kii inta la amaaraya, inta la caayaya, inta la caayayaa badatay.
Annaga 4.5 aa ku indha qaadnay dowladdii Carta ka soo bilow ilaa haddeerta. Si marka haddii si loo fiirin 4.5, dadka minority-ga laga tiro badan yahay kuraasay soo heleen. Ma la dhihi karaa marka kaba soo bilow ee 1954-tii ilaa 69-kii doorashooyinka waddanka dhacay waxaa ka cadaalad badneed wixii hadda aan samaysano yariista ah? Because 30 kursi oo waxaa jira nadiifa oo dadkan ay ku tashanayaan, laakiin waagaasiiti ma jirin. Su-aasheeda marka waxay tahay, ma la dhihi karaa haddeertaana cadaaladii aan gacanta ku haynaa?
Horta 4.5 innaga dastuurka iyo nidaamka la sheego waxaa la weeyaan, waxaa la yidhahdaa federaal. Federaal maaha, waxaa lagu dhaqmaa waa wax la yidhahdo consociation oo 4.5 macnaha qeyrinka wax lagu qaybsadaa, oo dunida oo dhanna Lubnaan baa lagaga dhaqmaa, Soomaaliya maahe. Waxaa kaloo lagaga dhaqmi jiray Cyprus, Qubrus meesha la yidhaahdo, oo dadka markaa waxaa ku dhaqma dad kala isir ama kala diina, oo Lubnaan bilmetel dadkeedoo dhan waa Carab, laakiin waa gaaliya Muslim. Cyprusna waxay ahaayeen labadaba way ahaayeen, gaaliya Muslimna way ahaayeen, Turki iyo Greek. Then laba isirna way kala ahaayeen oo Greek iyo Turki bay ahaayeen, iyo Muslim iyo gaali kala ahaayeen. Meel kale lagama dhaqan. Marka magaca innaga hadda federaal bana waa leenahay, dhaqankaanaynu practicena waxaynu practice garanaynaa ku dhaqmaynaana waa consociation. Iyadu waxay soo baxday November 1997. Xabashidaa isugu yeedhay siyaasiyiintii Soomaalida, qabqablayaashii, kooxihii iyo waxaa isla markaa isugu yeedheenna. Dalka markaa waxaa ka jiray laba dallaayadood oo siyaasadeed oo kooxa ah, oo kooxihii hubaysnaa u badan, oo la odhan jiray SSA iyo SNA. Midna Cali Mahdi hoggaamin jiray, midna Caydiid. Marka labadii bay doonaysay. Waxaa jiray markaa 1960 markii Caydiid dhintay, waxaa ka dhacday Yaoundé oo ah Cameroon caasimadeeda shirkii 69-kii ee Afrikaanka, ururkii Afrikaanka, Midowga Africa, 1996. Waxaa jirtay markaa Afrikada Galbeed baa xalisay dhibaato Soomaalida oo kale teedoo kale ah oo Liberia ka taagnayd, oo Islaam baybaa madax uga dhigeen intay maamul u dhiseen, oo ciidamada Nigeria galay. Markaasaa la yidhi East African idina Soomaaliya wax ka qabta ama wax ka wada qabta ama mid wax uga qabta. Ethiopia iyadu rabtay inay Soomaaliya qabsato baa Carab bay uga dheereeyey oo u yeedhay intii stakeholderska halkan ahayd, Caydiid, Xuseen Caydiid markaa, Cusmaan Caato iyo Cali Mahdi. Wuxuu leeyahay, waxaan rabaa Soomaaliya o dhan gogol dhigoo heshiisiiyo, laakiin xaggaan geynaya caasimadda iga hagaajiya oo kadaalika. Waxbaa la galay markaa process. Anigu la taliyaashii Xuseen Caydiid la socday baan ka mid ah. Waxbaa la galay markaa, wax la gaadhay wax la yaraado Nairobi Understanding, wax la isku fahmay qodobo. Intii markii galabtii meeshii laga yeedhiyey, xabashadii waa xanaaqday. Saddexdiiba invitation bay u keentay, kaalay Addis Ababa. Aniga iyo raggii la socday, Xuseen Caydiid, waxaan kula talinay aqbal principle, mabda ahaan lama diidi karo, dee dowlad baa ku marti qaaday, laakiin hadda ma tegayno waxa Nairobi laga qabtay ilaa horta la saxo. Sidii buuna yeelay. Dhammaantay waxaan soo noqonay. Qolyihii kale, Cali Mahdi iyo Cusmaan Cati intii la socotayba halkii bay ka tageen. Shir soo daree la baxay bay abaabuleen. Markaa annagu annagoo aan weli tegin bay Gado qabsadeen. Dabeedna waa qaadacnay, waana cambaaraynay dhinac. Yani taa waa iga shakiyi kartaan, dhinac baan ka hadlaya, laakiin maxaan u malanaya inaan sida seerahay, inaan runahay.
Dabadeed intii shirkii ay u qabatay baa markaa shirkii soo dare baa la baxay markaa muxuu ahaye 4.5-ka, laakiin wax lagu dabaqay oo lagu dhaqangeliyey ma jirto. Oo meeshii waxaa lagu heshiiyey 6 bilood dabadeed Boosaaso ha lagu dhiso dowlad loo dhan yahay. Madama markaa dhinacan labadii qaybood daladood tii SNA aanay ka qayb gelin tii soo dare, markaa shirkii Boosaaso waa qabsoomi waayey. Masaarida markaa soo dhex gashay meeshii oo waxay yidhaahdeen aan annagu isu keennoba labadii qolo. Xabashiduna waxay islahayd qolada kale lagu soo daraya soo daro, waa ogolaatay. Markii Qaahira la tegay wax kalaa la jeexay, adi wixii ma shaqaynin, ma shaqaynin wixii oo say ku kala dhaceen waa sheeko dheertaa, hadda waxa lay weydiiyey kuma jirto. Wixii arrintii Soomaalida markaa halkeedii bay ku noqotay. Ismaaciil Cumar Geelle markii la doortay buu markaa address gareeyey dhibaatadii. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu doonay inuu ka tala baxo warloodhadii ay dad ka mid noqdaan oo 11 sana la waday faraha laga qaado, laakiin dadka ay ka soo baxaan ciddii wax talin lahayd, waana ta shaqaysay oo ilaa hadda maanta shaqaysa. Tii markay dhalatay taas baa guddi qabanqaaba baa qaybisay sidii lagu fadhiisan lahaa. Guddidii qabanqaabadii waxaa khilaafay odayadii Daarood iyo Hawiye. Waxay yidhaahdeen Isaaq iyo Dir baa jira oo Dir baa laba nagu noqonaya. Iyagii baa markaa proposal u geeyey Ismaaciil Cumar Geelle iyo shirku ha ku fadhiisto afar qolo oo ah shan qolo, afar qolo waaweyn iyo mid nusa. Markaasay take off qaadatay 4.5 mar labaad.
Dadkii xorriyadda dhaliyey SYL na laba marxaladay soo mareen. Marxalad ay halgamayeen oo ay ahaayeen dad halgamaya oo midaysan, iyo marxalad ayaga dhexdoodii awooddii ay dhex taalo oo ay ku tartamayeen. Marka marxaladdii ay awoodda dhexdooda timid ay ku tartamayeen, laba waxaa samaysmay oo garab ah samaysmay, garab pragmatic ah oo akhriyey khariitada Soomaaliya inay qabiil tahay oo qabiil adeegsaday, waa doorashadii 69-kii, iyo garab oo Aadan Cabdulle iyo Cabdirasaaq ugu horeeyeen oo systematic ah oo rabay nidaamka dimuqraatiga in si sax loogu gudbo. Marka qabiilkii jiray waagaa iyo 4.5 maanta jiro oo ah qabiil qeexan oo la dhahayo ninkii Marka ku dhashay oo ku koray awoweys ku dhashay la leeyahay adiga Galgaduudaa ka imaatay ama waxaa ka imaatay Garbahaarey ka imaatay, waxaa adiga ku matalaya nin Garbahaarey ka imaaday. Taa ma ahayn. Waxay ahayd qofka magaalada uu degan yahay meeshuu rabo asalkiisa aado ayuu iska soo sharxaya. Matala anaga markaan deganeen, marka waxaa iska soo sharxaya dad originkooda Gaalkacyay ka imaaday, marka deganaay. Sharaxana markaa nidaamka nidaam waxaa jira dastuur, waxaa jira system la marayo, laakiin dastuurka lagu dhex ciyaaraye oo lagu dhex wareegaye. Marka laba kala duwan ah.
Aan aada uga faa'iidaysanay oo ku saabsan taariikhihii oo doorashooyinka lasoo maray. Waxaa kaloon ka fahmay in waagaas qof iyo codna ahayd 69-kii, 64-tii, at the same time haddana ay ahayd xisbina uu ahaa. Waxaad moodaa qabiilna inuusan ka marnayn oo qabiilkana uu ku jiray. Welina meeshii aan taagannahay dhibaatadiina aan u jeedno, maxaan ka baran karnaa hadda ood isleedihiin markaad fiirisaan taariikhdaas oo aad si fiican u taqaaniin oo aan hadda ku sixi karnaa arrimahaas aakhirka 69-kii dhibaatooyinka badan waddanka ka keenay?
Doorashooyinka waxaan ka baranaynaa, maxaan wax wanaagsan ka haynaa? Wixii doorasho laga baranaya, wixii wax wanaagsan laga hayo dee waa in la raacaa. Saan idiin sheegay, doorasho walba irregularity khalad waa dhacdhaca ama way wanaagsanayd doorashadii 64-kii, wax lagu ceebayn karaa ma jirto. Dee tii laba qorshe ay lahayd in lagu shubto siday ku hagaagi karaysaa? Waa inaan tii ka baranay, waa inaan taasoo kale ka waantownaa. Waxaan ka baranayna waxa wey waa inaan ka waantownaa in la yidhahdo waxaa la jujuubo.
Waxaan ka codsanay xaruntan haddaan guddiganahay ka codsanay doorashooyinkii meeshii lasoo maray, dhaqanka siduu ahaa, wixii saxsanaa oo qurxoonaan saan uga faa'iidaysan lahayn guddi ahaan, wixii qaldamayna saan uga digtoonaan lahayn oo iftiinna loogu daari lahaa ay ahayd ujeeddadu. Waana sii soconaysaa ballamahan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanan rajaynayaa inaan noqono kuwii ka faa'iidaysta waxa aan meeshaan ka baranay.
Maantay dood wadaag ayaan qabanay oo qaybtii koowaada. Sidaanu ka wada dheragsannahay, waayadan oo dhan waxaa laga hadlayay doorashooyinka dalka la rabo in laga qabto. Dood badan ay ka taagan tahay sida loo qabanayo, qaabka loo qabanayo doorashada cod iyo qof, inay dhici karto, inaanay dhici karin. Waxaan jeclaysanay in gadaal loo noqdo Taariikhda gadaal loogu noqdo oo aan fiirino goormay bilowdeen doorashooyinka dalka Soomaaliyeed ka jiri jiray. Waa 54-tii ilaa 69-kii doorasho qof iyo cod ayaa dhici jiray. Inaan marka gadaal u fiirino, aanu la dul maro taariikhiyan waxay ahaayeen doorashooyinkaasi, waxyaabaha laga kororsan karo, looga kororsan karo in haddeertaan doorashadan cusub ee la gelayo nooca ay noqonayso lagu saleeyo ayaanu halkan isugu nimid. Waxaana xarunteenna waxay xoogga saartaa sidii dadka waaye aragga ah oo taariikhda la socda oo aqoonta leh oo saaad ogtihiin sii yaraanaya sidii looga faa'iidaysan lahaa oo aqoonta madaxdooda ka buuxda ayan la galban oo ay dhallinyarada u soo gudbiyaan. Waxaana halkan isugu yimid, saad arkayseen, dad odayaala oo iyagana wax ku daraayay dadkii soo jeediyey ka sokow iyo dad dhallinyaro ah oo su'aalo fara badan qabay maataqaanaa. Doodan waa doodii koowaad weeye. Waxaan ku xijin doonaa wixii ka dambeeyey 69-kii, doorashooyinkii dhacayey laga soo bilaabo 2000 ilaa iyo aanu 16-kii aan ka nimaano, inaan taariikhiyan bal aan fiirino mid walbaba siday ahayd iyo iintay lahayd iyo horumarkii laga gaaray iyo waxyaabaha laga kororsan karo.